بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 37aad ee ka mida min kitaab Aljiraax min Alminhaaj. Waxaa inoo dembeeyey kitaabu aljihaad iyo axkaamtiisii, xukumkii jihaadka oo uu sheekhu ka hadlaya uu usoo qeybiyey gaalada laba qaybood, in xaalka gaaladu uu laba qaybood yahay. Qeybta koowaad baynu soo marray, in markaa ay joogaan waddankoodii oo wax dhiba ayna igu haynin, oo markaa jihaadku u yahay fardu kifaayo, haddii la helo daa'ifo muslimiin oo u qunta waajibkii diineeda ku aadanaa gaalada xarbigooda. Athaani baynu ku joogsannaa ila tahay su-aalkaa maynan joog. Athaani, xaaladda labaad, yadkhuluuna baldatan lana, beled aynu leenahay soo galahayaan, beled aynu leenahay bay imanayaan. Shardina maaha cinda ashaaficiya iyo keyrkoodba inay magaalada ay soo galaan, ee dhul innagu aynu leenahay oo bilaadeenna raacsan, miyiba Allaha ka dhigo, meel saxaraaba Allaha ka dhigee, dhul innagu aynu leenahay inay yimaadaan ay qabsadaan wey, ama ay soo dul fadhiistaan matalan. Fayalzamu ahlahaa, beledka ahalkiisa waxaa ku waajibaya addafcu, isdifaacid iyo dalka inay difaacaan, bilmumkini, wixii suuragala ay ku difaacaan, dad iyo awoodba, cudud malatari iyo ciidanba waxay heli karaan in gaalada ay kala hortagaan baa waajib ku ah. Fa in amkana, hadduu suuro galo, ta'ahubun liqitaalin, dagaal u diyaargarowgii, wajaba, waxaa waajibaya, almumkinu, wixii suuro galaa waajibaya oo markaa in loo diyaargaroobo ah, xataa calaa faqiirin wa waladin wa madiinin wa cabdin bilaa idn. Xataa diyaargarowgu, ata'ahub liqitaal, dagaalka in loo diyaargaroobo, oo dharkiisi la qaato, oo saanadiisi la qaato, oo qorigiisi la qaato, wixii suuro galaa wuxuu ku waajibayaa calaa faqiirin, midaan waxbaba haysaninoo sabool ah, wa waladin, ilmihiibuu ku waajibi iyo wiilkii, waalidkii asagoon idanba weydiisanayn, wa madiinin, mid dayn lagu leeyahay oo qaamaysan buu ku waajibay inuu isdifaaco uu dagaalamo, bilaa idni khariimihi, asagoo kii daynta ku lahaa uusan idan weydiisanayn, wa cabdin, addoon buu ku waajibay inuu halgamo oo dagaalamo, bilaa idni sayidihi, bilaa idnin. Intuba idan markaasi u baahan maayo, maxaa yeelay farducayn buu noqday jihaadka weeye, farducayn buu noqdayo. Marka ayada ah waalidkii iyo waladkii baa ku siman, addoonkii iyo sayidkiisi baa ku siman, faqiir iyo khani baa ku siman. Haweeneyda xataa waxaa laga rabaa ayada lafeeda inay difaacdo, annaga waxbaysana difaacin, ayada lafaheedu inay isdifaacda laga rabaa. Xaaladdan marka xaaladda koobaad labaad ah waa markuu jihaadku noqonayo farducayn uu noqonayo, waa marka gaaladu beled iyo dal muslimiintu ay leeyihiin ay khatar geliyaan, marka ama gacanta ha ku dhigeen ama ha soo dul fadhiisteen, mar allaale markay waddan islaam ay khatar geliyaan, jihaadku wuxuu ku noqonayaa beledka iyo dalkaas dadka ka agdhow ama degan farducayn buu ku noqonaya. Wax ka waajibsanna markaa ma jirahayo bacda aliimaani billaahi wa towxiidih. Sidaa ay sheegeen a'immaduna waa ijmaacu lmuslimiin, ma aha wax hadda Shaaficiye keligood sheegahayaane, waa madhabu culamaa'i almuslimiina wa caammatihim bilaa nisaac. Hadday sidaa tahay marka aduguba caqli baad leedahay, markaad dib u noqoto ood maskaxda iyo maankaada adoo miyir qaba meel la fadhiisato, goormuu jihaadku farducayn muslimiinta ku noqday? 1000 sano ka badan farducayn buu inug yaa laga yaabaa, 1000 sano ka badan maa wax hadda laga hadlaayo. Sidaa darteed alimaam Abubakar Ibn Alcarabi Alqaadi kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh la yidhaahdo, Suurat Albaqara kutiba calaykum alqitaal markuu marayo, wuxuu ku leeyahay hadal aad u qiimo badan oo khatar ah. Markuu ka hadlay axwaasha jihaadka ayaa wuxuu yidhi, waxaad halkaa ka ogaanaysaa bacda maa bilaadu Alandalus ay gacan gaala gashay, jihaadkuna farducayn ku yahay muslimiinta. Ibnu Carabina waa culummadii qarniga shanaad ee hijrada taqriiban, saasaan u malaynaya, mise waa 543 meelahaas ayuu ahaa, ama qarnigii lixaad bilowgiis waxaa tidhaahdaba.
Marka wuxuu leeyahay fardu cayn buu noqday, maxaa yeelay daa'ifo iyo beled muslimiinta ka mid ah oo gaalada ku soo duushay iskaga filan ma jira buuri. Waana xaqiiqo waaqicon la inkiri karin, leanna muslimiintii waa la qaybiyey, waa la burburiyey, waa laga adkaaday, waa la isku diray, waa la iska hor keenay. Beled iyo qowm muslimiinta ka mid oo iskaga filan cadowga ku soo duulay ee khatar geliya dalkoodii iyo diintoodii ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, fardu cayn buu ku noqonayaa way muslimiintoo dhan, beled beled, falaqrab falaqrab. Sidaasoo kale waxaa ka hadlay wadaadka wadaad mutaqadima, wadaadkii Axmed Ashariif Asanuusi, kitaabkiisii la odhan jiray Buqyat Lmusaacid fii Axkaami Almujaahid ee Libiya ka dagaalami jiray xilligii Cumar Mukhtaar horraantiisii. Isaguna wuxuu leeyahay xadda laga waxaad og tahay buu ihi baxdiga horumaynu ka tagnay fiqiga ah, turaatigii taariikhiga ahaa, jihaadku hadda muslimiinta wuxuu ku noqday fardu cayn, lianna kulligii hadda waa difaacu nafs, jihaad talabi ah iyo ghaswi ma jiro. Waa maxay? Lafaheenna iyo dalkeenna iyo diinteena inaynu difaacano. Ayib, laakiin markuu shaydaan kuu harkaagoogto, wuxuu kugu mashquulin cibaadaad iyo acmaal laga fadli badan yahay, wuxuuna kaa mashquulin waajibkii iyo farducayntii weynaa buu kaa mashquulin. Waxaad arkaysaa qolyo ku waashay cumro iyo xaj ku waashay sunno ah, laakiin aan ogolayn in jihaadka iyo muslimiinta difaacaya dalkooda difaacan uu shilin ku bixiyo. Leanna hadda kahor baan idiin sheegay, shaydaanku toddoba tilaabuu qaadaa, toddoba tilaabo ayuu qaadaa inuu ku mashquuliyo oo diinka ku dabamariyo oo ku fasahaadiyo. Intaasoo tilaabuu qaadaa. Tilaabada u khatarsan waxaa weeye markuu si kale kuu kari waayo, inuu shirkiya gaalnimo kugu rido, inuu bidco weyn ku dhex fadhiisiiyo, inuu fisqi ku dhex fadhiisiiyo, inuu bidco yar foodda kuu geliyo, inuu sakaa'ir kugu mashquuliyo. Intaa markuu ku guulaysan waayo, wuxuu ku dhihi oo meele kale uu ku mari, wuxuu dhihi camalkan cumrada iyo xajka iyo maxaanku dhahdaayey masaajidoo la dhiso iyo madaaristoo la camiro iyo kugu mashquulin. Muxuu kaa mashquulin hayaa? Camalkaa ka fadli badan. Waa xariif, waa faqiih daqiiq ah, wuxuu yaqaanaa alafdal walmafduul buu kala yaqaanaa, alfaadil walmafduul buu yaqaanaa. Ibnu Qayim baa kaga hadlay Badaa'ica Xiyalu Shaytaan, tallaabooyinku qaado iyo masaajidka buu kaga hadla. Wuxuu culimmaduna taa ku aafaya buu iyo dalabatulcilmiga iyo cubaadda, waa meeshuu u fadhiisto. Marka hawshaasi qadiyadda hadda qadiyadan ku mashquulayna maa jihaadka adduunka maanta ka socda ama 1000 sano ka horba ka socday, waa uun jihaad ku saabsanaa muslimiintu inay difaacaan dalkooda, naftooda, diinkooda difaacaan. Muslim halabsanhayo asagu socdoo gaal baacsanhayo waxaa u dambaysay quruuntii hore. Gacanku gabad unba intaa aynu nahay. Gacanku gabadkii baa hataa lasku haystaa. Waxaa lagu leeyahay waxaad wadda waa baatil, waxba kama jiro, naar baad ku geli, jooji. Gacanku gabadkii iyo wadaadda kugu haystaanba iska badaa mid adugu aad wax halabsatee. Howlaha in badan baan ka hadlay, waxba hadda kaga noqon mayno. Khulaasadu marka waxay noqotay, sheekhu matnigiisa aynu ku samay, jihaadku markuu fardu kifaaye yahay maxaa loo shardiyaa? Shuruud toddoba ama sagaala. Ninka mujaahidka waa inuu muslim yahay, waad soo marteen muslim, ma siyaaqaad ka fahmayseen. Shuruud uljihaadi alkifaa'i waa toddoba ama sagaal haddaad isku celcelisa ama aad kala qadqaato. Kow, waa inuu muslim yahay ruuxu, waa inuu yahay lab, leanno gaal baa inoo jihaadi, isagaa baanu ku jihaadaynaa, ma og tahay? Isagoo inoo jihaadi maayo, leanna waa cibaada jihaadku, cibaadana waxay ka asaxdaa muslim. Waa inuu muslim yahay ruuxa mujaahidka ee jihaadhaya, waa inuu lab yahay, oo jihaadku kuma waajibo dumar iyo dhadig, jihaadka kifaayiga aynu soo marray. Qodob shardiga saddexaad muxuu ahaa? An yakuuna xoran, waa inuu xor yahay, jihaadkii kuma waajibhayo addoon, waynu soo marray fardu kifaayaha ahaa. Waa inuu yahay baaliq, waa inuu yahay muslim xor ah, lab baaliq ah oo bimacnaa qaangaadh ah. Waa inuu yahay caaqil. Meeqaynu maraynaa? Shan. Waa in hadduu waalidkii nool yahay la helo idnulwaalid. Haddii dayn lagu leeyahay waa inuu la helo idnulghariim. Meeqo wey? Toddobaad maraysan soo maaha. Waa in la helo zaad, sahaydii uu ku safri lahaa Ee duulaankaa dheer uu ku geli lahaa ee uu ku soo noqon lahaa inuu muslimiinta dhibo oo annagana rafaadiya ma ahe, waa in sahaydiisii u gengeman tahay, bokod manigiisi waa inuu wato, ila rixlo dheer buu gelahayaa. Qodobka sagaalaad waa maxay? Waa alqudratu cala alqitaal, waa inuu yahay nin dagaalami kara, acma iyo acraj iyo nin gacanta go'an iyo nin curyaanah iyo yani ninku waa inuu yahay nin dagaalami kara. Alqudratu cala alqitaal hadda waxaa soo geli waa inaad hubka heli karto, sida lagu dagaalamo aad taqaano, qoriga aad qaadi karto. Uhbatul meeqa shardi bay noqoto? Sagaalkaa way haddaad faahfaahiso. Haddaad dib iskugu riixdana idnul qariimki, cafwan, sahaydii iyo waxaa soosgelinaysaa alqudratu cala alqitaal. Alqudratu cala alqitaal baad ka dhigi macal sahayda iyo idnul qariimka iyo idnul waalid, kulli waa ilaan waa maanic sharci ah, waad soosgelin kartaa. Haddaad isku riixdo toddobaad ka dhigi, haddaad faahfaahisana sagaal bay noqon. Sagaalkaa shardi ayaa loo shardiyaa jihaadka fardu kifaayiga ah. Wax shardi miyaad ku aragteen waa inuu mujaahidku caalim yahay, faqiih minhaajka yaqaana, an yakuuna musliman dakaran xoran baaligan caaqilan qaadiran cala alqitaal, idn lghariim, idn lwaalid iyo wujuud zaad. Sagaalka waa shuruud la isku waafaqsan yahay wey. Idan kuma jiro inuu faqiih yahay, inuu caalim yahay, in xoogow arbaciinku u kala baxay. Nabi allow miyaan tawxiidsadaa mise xabaddan ridaa buuhi saxaabigii diinka soo galay. Nabigu muxuu yidhi? Laa ilaaha ila allah dheh, aslim uma qaatil. Waa intaas. Waxaa la rabaa ruuxu inuu aslu islaam laga helo, aslu islaam, wain kaana min afsaqi innaasi wa afjarihim, lannu maadaama uu muslim yahay fisqiga siday u taallahay annagu halgankiisaa naafic, cibaadaduna way ka asaxaysaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa muctasilo, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin baan ku dhagaynaa, sidii muctasile balaaya ka dhici. Hadduu jihaadku marka fardu cayn yahay, tawaata hadda aan joognee, shuruudda maxaa ka soo hadhi? Wujuudu zaad iska tuur, idnulghariimna iska tuur, idnulwaalidna iska tuur, an yakuuna xoranna ayadna meesha ka baxday. Sagaalkii bal afar ka goo, shan baa soo hadhay. Shantaa way waxa shuruuduljihaadka waajibka ah, farducaynta ah. Niman baa ka sii murmahayoo le waxaa kaloo dhacahaya an yakuuna dakaran bas, an yakuuna musliman baaligan caaqilan xoran qaadiran cala alqitaal faqad. Cafwan, muslim baaliga oo caaqil ah oo lab ah oo qaadir cala alqitaal. Shantaa shardi basaa ka soo hadhay. Labka waxaa ka murmahaya wadaadda muran ka qaba. Shantaa shardina waxaa loo shardiyaa waa jihaadkii farducaynta ah. Sagaalka kalena waxaa loo shardiyaa jihaadkii fardu kifaaya. Inaad garateen baan u malay. Intaba matnigaad ka khulaasayn kartaa, wax ka maqan ma jiro, laakiin sheekhu nomuusa ururin. Sheekhu wuxuu uhi waqiila waxaa la yidhi in xasala hadday hirgasho muqaawamatun iska caabin biaxraarin dad xor oon addoomma ahayn, ushturida waxaa la shardiyaa idnu sayidi alcabdi, addoonka sayidkii sayidka idankiisii baa shardi ah hadday inta xorta iskaga filan yihiin gaaladii ku soo dushay. Qiilka asagu masalana wuxuu leeyahay addoonku sayidkiisii inuu adeeco u adeegana farducayn bay ku ahayd, inuu beledka muslimiinta difaacana waa farducayn. Labadaa farducayn haddaynu jamcin karro, maxaynu ku jamcinaynaa? Inta xortaaba iskaga filan gaalada. Addoommo marka waxaan leenahay jikada iskaga jiro, sayidkiina u shaqeeya. Wa qiila in xasalat muqaawamatun, gaala iska caabin hadday hirgasho, maxay ku hirgashay? Biaxraarin, ay bijihaadi axraar, kuwa xor a dagaalkood baa ku filan ka hortagga gaalada. Ushturida waxaa la shardiyaa idnu sayidi sayid alcabdi. Alimaam Siraajuddiin Albulqini wuxuu leeyahay qiilkanaa huwa almuctamadu fi lfatwa, qiilkanaa muctamada fi lmadhab, taasuu asagu yidhaahdaa Bulqiini, Ibnulciraaqina wuu ku raacsan yahay. Wa ilaa hadduusan suuro gelin ta'ahubu liqitaal, ilaada tii hore u noqonaysa, fain amkana, shardigii hore haddii aad soo marteen.
Fain amkana ta'ahubun liqitaalintii bay ka baxaysaa, wa ilaa hadduu suuro geli waayo dagaal u diyaargarowgii oo inagoon diyaar garoobin oo iskaba jiifnaaba dhasha la isdhigta, wayna gaadeen, way inagu fureenba. Wa ilaa hadduu suuro geli waayo way dagaal u diyaargarowgii, faman qusida, ninkii loo soo qasday guriga loogu soo daata ama lagu soo boodo, dafaca can nafsihi bilmumkin. Markaa dee mabala maxaan qaybinaa, gabadhu ha isdifaacdo, wiilka yarkaa burhka ha la boodo, ninkii cunaha lagu dhego toore ha la baxo. Markaa ma taalla meesha, waa difaacu nafsi. Aadamaho xayawaankao dhan baa isdifaaca, waxaan isdifaacayna ma jiro. Waxaan isdifaacayna waa fitra khariisiya Ilaahay ku abuuray makhluuqaadka. Xayawaan walba qaab buu isku difaacaa. Faman qusida, ruuxii loo qasdo weerar lagu soo qaado weeye, dafaca can nafsihi, naftiisuu ka difaacahayaa, bilmumkini, wixii suuragal ah buu isku difaaci, ama budh ha la boodo ama qool ha qaato ama waa goorma dafaca can nafsi bilmumkini waa wujuuban wey waxa laga hadlaayo. Goorma? In calima, hadduu ogaado, annahu in ukhida qutila, markay waajibta inaa isdifaacda, ila waa la isgalay een kaa dhacayna car aan lagu ogolayn, waxaa weeye oo markaad ogtahay hadday ku qabtaan inay ku dilahayaan. Wain jawaza, hadduu banneeyo, alasra, qafaalasho, falahu, waxaa u bannaan ninka muslimkee ee kedada lagu qabtay an yastaslima, inuu isdhiibo oo gacmaha taago, fii xaqi arajuli, an yastaslima fii xaqi arajul laa fii xaqi almar'a. Hawshaa iska ogaada. Idan inagu qaflad jiifnun baa qaflad isku qabtay. Nin walba waxaa waajib ku ah inuu isku difaaco wuxuu kari karo, wuxuu kari karo. Waa goorma wujuubkaasi? Waa markaad ogtahay hadday ku qabtaan inay kaaba raacinayaan oo ku dilayaan. Haddaad laakiin leedahay hadday ku qabtaan oy ku qafaashaan ama intay maalmo ku hayaan ku sii daayaan, waxaa kaloo kuu bannaan weeye, asagu qitaalku kuu bannaan yahay, inaad gacmaha taagto oo kuu bannaan tahay. Waa goorma? Waa haddaad nin tahay, fii xaqi arajuli laa fii xaqi almar'a. Haweenaydu iyadoo looma ogolo. Waa goormo laakiin markuu isdhiibahayo? Waa marka uu hubo hadduu uu dagaalamo oo isku dayo dagaal inay dilahayaan. Istislaamku waa shardi buu leeyahay. Falahu an yastaslima waa goorma? Idaa danna annahu idaa qaatala qutil, annahu ida imtanaca qutil, markaasuu istislaam samaynaya. Hadduusan marka oga malaynayn inuu isdhiibiddu in hadduusan malaynayn difaacu inuu dil keenayo, inuu isdhiiba ma bannaanay leeyihin wadaaduhu, lianna gaal isu dhiibiddu waa dulli iyo ihaan, halkaasay la mareen. Ama haweenaydu ayadu waa hilib bisee, lama ogolo, way istifaaci ilaa aakhiri qatrati min damiha, liannu zina iyo faaxishaa meesha ka iman iyo kufsi, marka iyadu way ka daran tahay ragga. Intaas marka ayuu sheekhu tilmaamay. Marka falahu an yastaslimadaas marka waxaa laga qaatay saxaabada qaarkood markii intii isweer laga qabtay, qafle lagu qabtay, in dagaalantoo shiidana way lahaayeen, in isdhiibtayna way lahaayeenoo kadib waad garanaysaa qadiyadda Khubayb bn Cadiy iyo saxaabadii, waad garanaysaa, halkaasay asal ku leedahay. Waman huwa duuna masaafati qasrin min albaldati ka ahliha. Masale kaloo u gudbayo, beledkii gaaladu ku soo duushay mooyeen magaalooyin kale oo u dhow maxaa u xugum ah iyo dadka u dhow? Waman duul huwa asaguba duuna masaafati qasrin, salaad in laga gaabiyo ka sokeeya, min albalda, beldada xaggeeda salaad in laga gaabiyuu joogaa, ka ahlihaa buu la tooyahay. Beledka la weeraray iyo adugu meeshaa joogto marka la isku fiiriyo, salaad wax laga gaabiyo way ka yarta, way ka sokaysaa. Ma salaad lagama gaabsho wey. Salaadda waxaa lagu gaabiyaa de waa inaga soo marray kitaabu salaa ku soo marray, 80 iyo taqriiban 1 kilomitr, 81 kilomitr bay ku qiyaasanta. Waa meel fiika wax yar la dhaafoo kale wey. Fiika hadda waa 50-meeyan u malaynaya mise 40-meeya, ma aqaan. Ka ahlihaa buu la mid yahay beledkaa la weeraray iyo dadka u dhow iyo tuulooyinka u dhow iyo meelaha ku xeeran oo dhan, beledkaasay la too yihiin hadday ka sokeeyaan masaafatu lqasr. Lianna maxaa waa fii xukmihim wey, nin jooguu ka dhigan yahay. Nairobi iyo darfaheeda waa iska Nairobi uun. Waman duul calaa masaafati, cala almasaafa, ninkii beledkaa la weeraray u jira in salaad laga gaabiyena, Yalzamu waxaa ku waajibahaya almuwaafaqatu inay waafaqaan beledka u gurmadaan alaqraba falaqrab biqadri alkifaayati, in ku filan gaalada iska cabinteeda. Dadka u jira beledkaas in salaad laga gaabiyo aad ooga fog, qolyaha iyagu waxaa laga rabaa inay u gurmadaan beledka ilaa ay isleeyihiin way iskaga filayeen gaalada. Aan bal sugna hadda magaalo heblo waxay ku beeqaanta lama ogolo, waa loo gurman ilaa la yidhaahdo ciidan ku filan baa u tegey. Markaa kadib baa inagu iska joogi karraa. Waa goorma markay inay waafaqaan ay u gurmad ay waajib ku tahay? In lam yakfi ahluha waman yaliihim, waa haddaan beledkaasi inta u dhowba ayn gaalada iskaga fillayn. Ma jira hadde, waa iska fiqhiyaad iyo taqdiiraad Fiqi a weeye mooye, waaqicina hadda shuqulkuma laha. Waaqicina waad ogtiin, beled iskaga filan gaal miyaa maanta jira? Maya, ma jiraan. Cibaaradu waa cibara qaliqa hayr mustaqiim bay dhahaan nimanka qodqoda minhaajka, waxba kusii mashquuli mayno. Qiila waxaa leeyahy waa in ka fog, xataa hadday isku filaadaan beledku waa in loo gurmadaa waajiba. Qiilku warkiisu ma sahlano. Qiilku wuxuu leeyahy xataa waa in ka fog beledka iyo waman yaliim, xatay gaalada iskaga filan yihiin lagu dayn mahayo oo waaba lagu biyo keeni karaaye, waa in loo gurmado oo la cubo oo thuquurtaasi aada loo cubo. Qiilku warkiisu ma sahlano. Qiilkaadna moodaa inuu marka la fiiriyo axaadiisii almu'minuuna takaafu wahum yadun calaa man siwaahum. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa waana qowl ashaaficiya fi kutubihim, wa bilaadu lmuslimiina ka baldatin waaxida. Bilaad lmuslimiin, bilaadda muslimiintu waa hal beled bay ka dhigan yihiin, sida muslimiintu ka nafsin waaxida. So sidaa ma aha. Almu'minuuna takaafu'u dimaa'uhum, almu'minu lilmumini kalbunyaan, almuslim akhu lmuslim, almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, ya'lamu almu'minu lima fi ahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Isku mid baynu nahay marka, laakiin baasha la qaybiyo aafadu halkaasay ka timid. Ibnu Qayim wuxuu yidhi dib baan u fiiriyey taarikhda muslimiintaan dib u fiiriyey buuri, waxaan ogaaday buu ihi muslimiintu inaan weligood la jabinin ayagoo midaysan. Fi taarikh ma dhicin bu fi taariikh. Goorta la jebiyey baaba'aana waa markay iskhilaafaan buuri. Addaawa dawaa buu ku sheegaa, addaawa dawaa. Daawadu waxay tahay buuhi boqorrada adduunka ka jiro oo dhan waa in dhulka la dhigo, laga soo reebo hal boqor iyo hal madaxa. 2006dii iyo toddobadii waagaa idin lahaa Soomaalidu ninkii but sheega ii sheeg hebel kaallaan sheega ha la dilo, waad ila yaabayseen. Waagaa waxaa jiray keliya maamulka koonfureed iyo Puntland iyo Somaliland baa jiray. Hadda meeqaad maraysaa? 7. Waxaa ka dambeysay Galgaduudland baa ka dambeysay soo ma iyo Jubbaland iisoo qabta iyo Hirshabeelle 3 iyo Koonfur Galbeed 4, 4 baa ka dambeysay. Saddexda hore ku dar 7. Muddo hadda laga joogo 800 oo sano ee boqorkii Axmaarada ee Aksuum fadhiyey dadkan bariga Afrika degee Soomaalida muslimiinta ah 7 wilaayo u qaybiyey. Toddobadiiba haddan idinku wadaan 7 wilaaye ahaayeen, almamaalik asabca loo yaqaan. Toddobadaa wilaayaba ee imaarada asagaa maamuli jiray oo u magacaabi jiray madaxweynaha ka shaqayn qabanaya, asagaa halkaa loogu tegi jiray. Sida hadda Adiisna looga maamulo ayaa xilligaana Aksum laydinka maamuli jiray. Taariikhdiiba hayaan way wadaan. Xayla Salaasi 64tii markuu inoo yimid ee inoo soo boqday Muqdisho yimid, safarkiisaa ka hor markuu Yurub reer Yurub la kulmay wuxuu yidhi dadkan Soomaalidu wuxuu yidhi waa muslimiin mayal adag, laakiin waa reemiyi aan ismaamuli karin, inaan anugu maamulo mooyeen yaan la yeelin ayagoo inay isku filaadaan. Waayahay baa laga yeelay, way qoran tahay taariikh wey. Marka uun reemiyi iska yaaca oo kulba meeshuu roob ka doo iska dega oo hadda sii yaacay ilaa Central Africa xaggaasuu sii socdo foofahaya weeyaan kuwana anaa maamulay ii daayay buuri. Taariikhdiiba hayaan waa idin qaybinayaan, laannu haddaad midowdaan Afrika lagu dhaqnaan maayo, waa wada qabsanaysa. Marka muhiimaddu waxaa weeye ha inoo dambaysa hebel magaalba muslime, Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey.
Ninka dal ku qaybiya waa in la dilo, waa waajib. Kan Farmaajo hadda miskiinka ah waa doqon, waa horay inuu waxan kala tuuro, kulli inuu kala tuuro, leanno sharciba ma aha, dan kuma jirto. Waxaa inooga sii daran hadda qaybinta siyaasiga ee daleed, waxaa ka daran qaybinta diineed. Qodobka inaan baroojiyo waan rabay, waaba hilmaamayba. Qodob khataraa jira, qodob khatar ayaa jira. Inya Siyad Barraa oday caqli badan buu ahaayey, masaa'il kaloon isku haysannahay ii dambeeyaane. Xilligii hadda Guray baa fadhiya, hadda waxba ka garan maayo anumay, wuu iska iloobay, waa waayeelay. Xilli 86dii ahayd baan u malaynaya mise 88dii, wafdi Eeraana inoo yimid, Muqdishoay yimaadeen. Waxay dhahan waxaan rabnaa inaan Soomaaliya maalgelinno, safaarado fiican ka furanno, aynu waddanka dhaqaalihiisa soo qaadno, wax noo ogolaataan. Qolyihii la talinhaya asaga iyo qolyihii golaha sare iyo saraakiisha oo dhanba waxay isku waafaqeen wasaaradii in nimankaas dhaqaale fiicanna laga qaato, waddankana safaarad fiicanna looga furo, sida Carabta loo soo dhaweeyo loo soo dhaweeyo. Inasabdeer wuxuu ku yidhi gaajaba ayna hayse yeeli mayno, Eeraan bes bay inaga tahay. Maxaa jira? Soomaali qabiil iyo xoogo goof iyo beer iyo bay isku ku dagaalantahay. Maalinkay Eeraan inoo timaado madhab shiicaa bilaaban, Soomaaliya waxay u dagaalamaysaa buuhi sida Carabtoo kale. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa u dagaalami doontaan buuhi shiica iyo sunno, waxa Carabta haysa Soomaalida arag. Marka waa istaraatiijiyo waxa weeye ku salaysan nabaddiinna, amnigiinna diineed. Amnigiinna diineed wuxuu asaas u yahay inaydan ku kala tegin aragtida diineed. Ninka Soomaaliya lagu arkay inuu shiicanimo wado, kurka ha la gooyo, sharcigaa qaba. Haddayba wadaaddo lahaayeen waxaa bannaan in gaalnimo maslaxa loo galo. Ninka ummadda qaybinaya maslaxa loo dila maxaa ku diideen? Marka qadiyadda aad u ogaada. Middan qaybinta dalkana haddee waa doqonnimo. Ninka ka taliya Soomaaliya ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto, leanno kan gaalkii ka talinaya markaan tabar hella annaga ka tuuran doonna. Dalku noo midaysanoo waaxid ah oon qaybsanayn, markaan tabar hello annagaa cidho barakala kaga qaadi doona. Laakiin qoom dulloobay oo kala tegey oo 20 firqa noqday, see laiskugu keeni waaga dambe? Warkaasi Caraba laysku keeno. Goof yar oo Banaadir ka yar baa dowladda Kuweyt iyo Baxrayn iyo Sumayad arag, Qatar iyo Qatar oo dhan annaga reer macalina ka badan. Baxrayn waad aragteen, qoyska Soomaaliya ugu yar baa ka badan. Kuweyt jibsan Soomaaliya xataa ma dhanno. Mid walba boqor baan ahay halkaasuu taagan yahay. Inay midoobaan oy dan diineed iyo mid adduunya ku mid weligeed la sugi maayo. Soomaaliya maxay tidhaahdaa? Togogtaadu markay qaybsanto taladaaduna lamaanaatay. Nimay togogtiisu lamaanaatay baa taliisuna lamaanaatay. Markaad keligaa tahay eed islaam aadan guursanin, xoolahaad leedahay abtigaa 10 sii oo halkaa ku yimid laba halaad u dhiib, inaad qaraaba tihiin koranka geela ku jiraba u kaxee, gabadh ku soo booqatay baarqabkaba sii, fartan doontaad qoraysa. Islaam baa reerka ku soo biirtood guursatay, neef ma bixin karta adaan kala tashan, neef kuray baad dhashayba, meeqaad noqoto markaa saddex baad noqoteen, lamaba dhaqaajin karo. Orgi baad laaci kan sii daawa, wuxuu kuu soo dhiibayaa wan urdufoo kuu soo dhiibaya ama wuuba diidiba. Ummaddaa mar hadday qaybsanto raja ma laha. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar or soo dil. Soomaalidan ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi Allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi ma nin tukan haya? Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi Allo hadda uu tukanaya seen yeelaa buu yidhi. Seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi Cumar uu ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagayo ataxiyaatu ku hayo Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin. Nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba, amarka nabigu ku siiyey bal ku noqo. Nabi Allow maxaad tidhi? Seefta iska keen baa la yidhi.
Cali buu nabigu u dhibay, Cali ninkaas soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanay wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxa la waaye. Nabigu wuxuu uhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummatii. Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro. Soomaalida waxay tidhahdaan, ama reer macallinku waxay yidhaahdaan, walaalo muxuu ahaa iskhilaafay wayna xoolo yaraan wayna xabaal badiyaan. Soo sidaa ma ahayn? Way og yihiin midnimadu waxay tahay. Wactasimu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruqa cudur ka badanoo ina haysta ma jiro, ama mid siyaasi oo qowmi ha noqdo ama mid ha noqdo markaas diini ah ha noqdo. Istiraatiijiyadeennu waa inaan diina laisku khilaafin, dalla aan la qaybinin. Labada ka shaqaynaysana waa in lagu jihaado. Intaa waa fariintayda, in badanna waaban soo wadayba. Hadday marka calmaaniyiintii iyo qowmiyiintii iyo dimuqraadiyiintii iyo wadaad xumihii Soomaaliyeed hadday waxay leeyihiin hawshii ummadda ha la midayo, 10 sanaan ka soo dhawaaqayo ilahay waad waalanta. Kulligood in la dumiyo waa waajib, 10 sanaan soo lahaa. Hadday ku leeyihiin waana la qaybiyey, waddanka waa laga shaqaystaa, kana sameeye kana sameey, waa lagu kala tegay hawsha iyada ah. Sheekhu wuxuu uhi: walow asaruu, hadday qafaashaan musliman, muslim bay gaaladu gacanta ku dhigeen, fal asaxu waxaa weeye wujuubu nuhuudi, in loo hingado inay waajib tahay ilayhim ila alkufaari likhalaasi muslimkaa soo dayntiisa, in tawaqacnaahu, haddaynu shinsanayno soo dayntiisa. Gaaladii baa muslim qafaashay musliman, fal asaxu waa maxay? Wujuubu nuhuud, in loo hingado la birmadaa loo jeedaa, birmad baa waajib ah. Ilayhim ila alkufaari maxaynu u birmanaynaa? Likhalaasihi, badbaadinta ruuxa muslimka la qafaashay. Waa goor markay waajibtay inaan weerar qaadnoon gurmanno? In tawaqacnaahu, haddaynu shinsanaynoon leenahay gurmadka ninkii waad ku soo badbaadin kartaan. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi waalmustadcafiin, Ilaahay baa yidhi wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah, maxaa idinku dhacayo jidka Ilaahay idin ugu dagaalamaynin, waalmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiin, kuwa la gumaysto waddadoona maad ku jihaadaan, yacni badbaadintooda iyo geeri iyo gumaysi keebaa daran? Xaggee Qur-aanku ku sheegay? Waalfitnatu ashaddu min alqatli baa Ilahay ku sheegay. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, waa geeri iyo gumaysi keebaa daran? Gumaysigu waa maxay? In rabitaankaada diineed laguu diido oodan xor ahayn waa gumaysi, soo maaha? Waalfitnatu wey ashaddu min alqatli, geeri iyo gumaysi. Ilahay wuxuu uhi waxaa daran gumaysigaa daran, waa in la dhinto. Shareecadu waxaysan ka hadlin ma jiro, laakiin innagaasaa u wareegeysanayna. Ayib, marka taasi waa sida. Haddii marka aynu aan isleenahay ka gaadhi maysa oo nink mar horeba lala tegeyba ama meelaan mari karraba aysan ahayn meeshu, wixii kale aan ku badbaadin karra ama maxaab isdhaafsi ama xoolo ayaa waajiba. Maalikiyada hawshan ku fiicna waxay yidhaahdeen inta muslimiintu shilin uu ku hadhaayo waa in xoolahaas una la dhiibo. Haddaan awoodaan ku soo dayno weyno xagga milatari ah, waxaanu isticmaalayna dhaqaalaheenna, dhaqaalaha la ururin balaayiin salka la yska maray, shilin laisku reebi maayo ilaa muslimkaas la soo daynayo. Maal hadda ma ogolin, nafna hadda ma ogolin, meelaan u soconno ma garanay. Faslun fii kayfiyati alqitaal. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay wujuubkii markuu ka soo hadlay qaabkii loo halgami lahaa. Halganka muslimiintu waa halgan gobeed, qawaaniin leh, shuruud leh, aadaab iyo anshax leh, usluub leh, iska qaad baashu ma aha. Haddaba marku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu sheegi doonaa sheekhu dad dilkooda uu xaaraan yahay, dad dilkooda uu bannaan yahay, iyo dad dilkooda uu karaaha yahay. Saddexdaa qaybood: man yaxilu qatluhu, man yaxrumu qatluhu, iyo man yukrahu qatluhu. Saddexdaasuu ka hadli doonaa. Intuusan saddexdaa u gudbinna wuxuu ku horayn doonaa asaas iyo agab yaroo ku saabsan makruuhaadka iyo manduubaadka jihaadka ku saabsan qaybo ka mid ah.
Iyo xataa muxaramaadkiisa qayba ka mid. Wuxuuna yidhi yukrahu, waxaa la koodaa ghaswun, duulitaan baa la koodaa in la duulo bigayri idni alimaami, dowladdoon fasixin, idni alimaam, imaamka yani madaxweynaha, sultaanka idinkiisa la'aantii, aw naa'ibihi, ku-xigeenkiisa oon fasixin. Dowladdu hadday marka la duulayo la halgamayo waa hawl culuse, waa in laysla ogaado wey. Waxaa ka yimaada waa in dowladdu ay ogtahay, diyaar u tahay, dadka bixaya, cidda hubkoodii, waxoodii waa in lala socdo. Marka waa karaaho. Masaladan waxay khusaysaa cinda ala'ima, waa khaasun bilmutatawica min almuslimiin, dadka loo kohdo inay duulaan bigayri idni alimaami aw naa'ibihi waa mujaahidka mutatawica ee asagoo xoolihiisii iyo hubkiisii wata, een ahayn ciidan rigli ah oo diiwaan gashan oo mushaar qata aan ahayn. Qolyaha murtasiqa la yidhaahdaa, nimana mutatawica la yidhaahdaa. Murtasiqadu jundul islaamka ah ee diiwaanka gashan ee mushaarka qaata, asagu looma ogolo inuu duulo bikayri idni imaam aw naa'ibihi, waa xaaraanta isagu. Maxay dowladda taxamulaysa dhibkay la yimaadaan, waxay keenaan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa lagu eedayn. Laakiin ninka asagu iska cibaadaysanhaya ee booshku intuu dhaansa iska dhaqaaqi, waa karaaho, maad nagu sintay hawsha, laakiin waa ku bannaan tahay wey. Waa laba kale masalo. Ayadoo sidaa tahay culummadan waxay ka soo reebeen, waa jazaahum allahu khayran, waxay dhaha ku khaldama yukrahu mar baysan karaahan jirin oo mutatawic iyo murtasiqba ay fasaxan yihiin. Waa goorma? Saddex suuray sheegeen Shaaficiyu. Waxay yidhaahdeen waxaa laga soo reebayaa haddii ujeeddadiiba ay ku dhaafayso intaad idanka ku maqan tahay, waxaa weeye idan looma baahno. Marka ayada ah idan looma baahno, an yafuuta almaqsuudu bidahaabi listidaan. Waxaad aragtay matalan gaalo dagan oo meel maraysa, haddaad noqoto tiraad madaxweynaha ka soo fasax qaadatid ama wasiirka gaashaandhigga ama cidda aadinta, waa nimanka waa ku dhaafahayaba, waxay gelahayaanba waddankoodii bay gelayaan, ama meeluu hub yaalla bay gelahayaan, ama bad iyo webi bay goynhayaan. Marka horena haad baad ka heshay. Haddii marka maqsuudkii uu ku dhaafahayo bidihaabihi lilisti'daan, marka lama sunneeyo mana bannaana istidaana, waa dhaqaaqi booshkaad hore u soconaysa. Maxaad igu soo noqon weyda? De kama gaadhin baad, maxaa kuu soo noqda? Ciidanku waa tagahaye, kolonyaan helay iska daanoo dhaawac wadato lood alle dhashaan dhiganaya. Qodobka labaad waxay dhihi idaa catala alsultaanu wa junuuduhu aljihaada washtaqaluu biاddunya falaa idna wala isti'daan. Shaaficiyu, dowladda muslimiinta madaxweynaheedu iyo ciidanka milatariga ay haysataba hadday ku mashquulaan adduunyadoodii oo jihaadka ay catilaan oy bahdilaan, loo waxba la weydiin maayo, waad iska dhaqaaqi, waad cibaadaysan weeye. Qodobka masalada saddexaad ee ka soo reebeen Shaafici wuxuu idaa ghalaba calaa dhannihi annahu low talaba alidna lam yu'dan lahu. Waxaaba malahaada ku badan haddaad dowladda tidhaahdo inaan halgamaan rabaa oon duule hadday fasaxa, haddaad aad malahaada u badan inaan lagu fasaxayn, dowladdu maba ogola hawshanba ama diyaarba ooma aha, markaa idna waad iska dhaqaaqi. Dad malaynayso inaan lagu fasaxaynin, idan looma baahno. Hadday dowladdu cadishay oy bahdishay halganka iyo jihaadka, idan looma baahno. Haddii dowladdu jihaadka ogoshoy fiican tahay laakiin jaanis kaa fakanayana, idan looma baahno. Saddexdaas suuro: mar jaanis ku dhaafahayo, miday dowladdu mid baas tahay iyo ciidankeeduba, iyo maraad filayso dad idan weydiisata inaan lagu idmaynin, lagu fasaxaynin. Saddexdaa masalaa laga soo reebaa matniga yukrahu idnun ghaswun bigayri idni alimaami aw naa'ibi. Inaad fahanteen baan u malay. Wuxuu uhi sheekhu wayusanu, waxaa la sunneeyaa. Idan waa makruuhaadki, makruuhaat uljihaad baa lagu tiriyaa duulitaanka bigayri idninta ah. Yaa maxaad tiri Sheekh Mukhtaar? Waa fi alab, jihaadka ghaswi alabigaa wey, kii dalabiga ghaswi baa lagu sheegay bogta. Ghaswi bar hadaad maqasho waa kii dalabiga kifaa'iga, ma ah kii mutacayinka. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa idaa bacatha sariyatan, hadduu lugmarooda dirahayo. Sariyadu waa gaad ciidanka yar wey, 400 ama ka yar bay noqdaan kolba intii loogu talagalay. Sariya waxaa loo yidhi waa sariya jamcu saraaya, saraaya baa lagu jamciyaa. Sariya waxaa loo yidhi liannahaa tasri bileyl, habeenkii bay guuraysaa, ciidan yar wey, iskuma fillo.
Meel cidla haddii lagu helo waa la junjuunsano, waa la baabi'in. Saa darteed maalinkana xas bay gashaa iyo xidh iyo kayn, habeenkiina way qulqulaan, ninkay arkaanna ununkay gooyaan, sir iyo warna waa keenaan. Qolyaha marka sahanka imtixaankaa sariya la yidhahdaa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, idaa bacaa sariyatan, hadduu imaamku diro ciidan gaada ah ama dooxato ah, an yu'amira calayhim. Abulcabaas ibnu Surayj Ashaaficiya thani wuxu uhi waa waajib markaanoo kale ata'miir cala saraya aljihaadiya waa waajib, sunno ma aha. Waa runtii, waa runtii, lanno nusuusta ku timid baabka wujuub bay tusaysaa, la tasanun la sunniya. Waa waajib buu idhi dawaa'ifta jihaadka in loo amiir loo sameeyo. Xadiis dhowra baabka, xadiidka Burayd bin Xusayb iyo kii Abi Hurayre iyo kii Jaabir, xadiis badan baa ku timid. Nabigu hadduu ciidan dirayo amiir buu u samayn jiray, hadday saddex safar hayaanna mid buu amiir ka dhigi jiray, iyo ha laga dhigo midkood amiir ha ka dhigeen. Muslimiintu saddex meesha iskugu yimaadaan waa in amiir la helo iyo laba racyadoo la maamulo. Ciidanna warkiiba joojiya asagu. Waa ta'miirkaas waajib weeye fi safari wa fi ljihaadi wa naxwihi. Ka warran marka muslimiin dhowr malyan ah, 10 malyan, 20 malyan dhan oo ku dhex nool badweyn gaala ah oon amiir iyo madaxweyne lahayn, bal si dhaha. Dowlad islaam oo inoo dhisan baaniya Mukhtaar iyo Abaaqaro ka safaray. Nabigu wuxuu leey waxaa waajiba inaan midkaan amiir ka dhiganno, guddoomiye hawsha go'aamiya. Kenya hadda meeqaad tihiin? 23% baana, 30 baanaa tidhahdaan. Gaaladu hadday rabto hoosaad ii riixdaan, malaayiin baa tihiin. Malaayiintaas shareecadu waxay qabtaa waa inay hal guddoomiye yeeshaan, hal amiir. Ma ogashihiin? Lama ogolo. Fajistayaal iyo dawaaqiid, dimuqraadiyiin, calmaaniyiin, kuray dhudhuubanoo meelahan jaamacada kaga baxay, maadi oon diin aqoonin, isu loo kaadi laskaga dhaqa aqoonin, oon Safiinatu Naja aan soo akhrisanin, iska daa safiinatu salaade. Yaa xabadkii annagaa idin matalla, annagaa mas-uul idinka ah. Marka doorasho la gaaran intay masaajida yimaado idinka kambangareeyaan, yaad ku baaba'daan oo xataa barkiin ku naafo, awlaad ku waaye. Waa la isku dilaa, waa la isku baabi'iyaa, waa la isku tooriyaa, qabaa'il baa ku kala dhinta, dhiig baa ku daata. Idan marka waxaa weeye xaggee u socotaa hawshu? Shuqulkumadi. Fuqahadu waxay leeyihiin ay aqaliya muslima fii beledi kufrin waa waajib inay samaystaan hal madaxweyne, hal guddoomiye, kadibna ay samaystaan qudaad ayaga diinkooda ku maamula, samaystaan majlis shuura danahooda ka taliya. Annaga reer Coast, annaga reer North Eastern baa xagga waxaa Eastern baa layidhaha balaayo. Eastern iyo North iyo Coastiba maxaad haysaan? Zero wey, sifir. Muslimiintu waxay hayaan ma aha siyaasadda sharcigeeda shareecadu ogoleed ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo u bannaan, wayusanu, waxaa la sunna an ya'khuda albaycata biathabaat. Amiirku waxaa kaloo loo sunneeyaa imaamkuba marka fooda la isgeliyo inuu bayco qaado, ku qaado inaan la kala cararin, an ya'khuda albaycata biathabaat cinda alqitaal. Waa xadiidkii Jaabir yowm alxudaybiya ama baycatu ridwaankii saxaabadu galeen, nabigu kula ballamay inaysan cararin. Salam laba goor nabigu beeca ka qaaday, laba goor beeca ka qaaday. Waa dhaqan weeye. Inaan dhimanno beeca ku geli mayno hadde, taas geerida Allah haya, laakiin waxaan beeca ku gelaynaa iyo axad iyo ballan inaadan la kala cararin. Walahu waxaa u bannaan amiirka muslimka ah inaan baraarujiya qawaacid dhowr oo ku iman doonta fasalkan yarkaa. Qawaaciddu mid waa in badan baynu soo marray, waxaa weeye waa qawaacid usuuli badan afartuba, midna waa qaacida fiqiga, saddexan dhow waa usuuli. Qaacidada koobaad waxaa weeye alaslu waa ictibaaru awsaafi almaxalli ila bidaliil. Alaslu waa ictibaaru awsaafi almaxalli ila bidaliil. Asal waxaa weeye cinda alusuuliyiin naska sharciga meeshuu ku soo arooray iyo maxalku kusoo mawridu nas baa loo yaqaanaa, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waa in la tixgeliyo. Suwarka kale iyo masaa'il kale aynu dhihi doonno waxay la xugum tahay shaygaa asaga ah ee nabigu ka hadlay ama Alla ka hadlay. Shaygaa asagee hore asalka ah waa in tilmaamihiisa la tixgeliyo oo suwar kalena loo fiiriyo. Marka alaslu waa ictibaaru awsaafi almaxalli ila bidaliil, ila bidaliil. In badanna waynu ka hadal.
Qaacidada labaad waxaa weeye yajuusu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi biاltakhsiisi aw altaqyiid. Waxaa bannaan naska qur'aaniga ama nabawiga ah in laga dheehdo macno, macnahaasoo keenaya naski inuu dabro ama uu khasiso oo uu gooni ka dhigo. Yajuusu istinbaatu macnan min annasi yacuudu calayhi biاltakhsiisi aw altaqyiid, wayna bannaantay cinda jumhuur alusuuliyiin qaacidada iyada. Wadaadda yar baa ka niqaasha, aan niqaashan muctabar ahayn. Qaacidada saddexaad waa taqdiim almaslaxa alcaama cala maslaxa aljuz'iya alkhaasa, maslaxada guud in laga hormariyo midda khaaska ah, wayna iman doontaa in sha Allahu tacala. Waa cinda tacaarud hada, taqdiim almaslaxati alcaama cala alkhaasa aljuz'iya cinda atacaarud. Qaacidada fiqiga afraad u dambaysa waa tatmartin alidnu sharciyu yunaafi addamaan aw aljawaazu sharciy yunaafi addamaan, tii aad dhihi jirteen wey. Afartaa qaacida hadda u muhiimsan, wixii kale waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Waxaan ku xusuustayba dee naskan baan ku xusuustay. Walahu waxaa u bannaan imaamka alisticaanatu inuu kaalmaysto bikufaarin gaalo. Markaynu halgamaynayn jihaadayno, gaalada nagu dhex nool ama aynu isku fiican nahay, gaalo kale waynu ku jebin karaa buu sheekhu leeyahay. Lafa marooda iyagaa la isku jebiyaay. Walow listicaanatu kaalmays baa u bannaan bikufaarin gaalo tu'manu laga aamin yahay khiyaanatum dhagartooda. Waa gaal aad og tahay inuu wax dhiba kugu haynin, daacad kuu yahay, kuwaa kaleed ku duulaysana uu col la yahay. Waxaad dhihi inakee haddaad dhimatana de gaal walaalkaabaa ku dilay, ila gaalaas la haydeen. Haddaan soo guulaysanana boos baad ii buuxisay, rag kaloo muslimiin ay kaga dhammaan lahaayeen. Lafagare iyagaa la isku jabiyaa wey. Shardiga labaad, wayakuunuuna xaggana ay yihiin bixaysu meel low indamad hadday isu tagaan firqata alkufri qawamnahum. Laba shardi buu sheegay. Haddii gaalada aynu kaalmaysanay iyo kuwa aynu ku duulina isku biiraan, haddaan iska celin karno baad gaalka kaxaysan kartaa. Aan dhammeeya matniga Sheekh Cabdirashiid, markaan ka dega kadib haddii wax kuu soo hadha markaa farta taago. Wayakuunu weliba waxay ahaanaan gaalada la kaal bixaysu low indamad hadday isku biiraan firqata alkufri, labadii kooxooda gaalada waa firqadee, mid waataan kaalmaysannay, midna waa tii aanu ku duulaynay, qaawamnaahum aan iska caabin karroon dhabarka u dhigi karno iyo jilibka u laabi karno. Haddii kale ma bannaana wey. Waxay maxaa saa loo leeyahay? Waxaa kaloo ku jirta fuqahada shaaficiyada rag badan oo ka mid weliba waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo shardi ah labada gaal waa inay kala caqiido yihiin, say cadaawaddu ansaxdo. Gaalkaanu kaalmaysanayno matalan waa inuu yahay majuusi, kaan ku duulan uu yahay matalan yahuudi ama nasraani, ama midkood uu yahay yahuudi midna uu nasraani yahay. Gaalo aan isku caqiide ahayn oo col ah waa inay yihiin. Shardi saddexaad afraad bay ku dara fuqahada qaarkood shaaficiyadu, waa in muslimiintu ay baahi u qabato. Baahi afartaa shardi waa asaasi. Inay baahi jirto keentay inaan gaal kaalmaysano gaal kale ku jabinno, waa in labada gaal ay kala caqiidan yihiin, waa in gaalku uu yahay gaal inuu daacadoon khayaano iyo dhagar iyo dabdarro aynu ka baqayn inuu sameeyo. Shardiga afraad, hadday isku biiraan oo markaan safka tagno ay dhahaan waa idin gaadaynaya, xaggaa baan ku wareegaynaa, waa inaan labadoo isku tegayba aan cidhibta marin karno, iska dhicin karno. Afartaa shardi haddii la helo unbaa gaal la kaalmaysan karaa bay shaaficiyada. Xaggee ka qaateen? Waa aniga hadda soo lahaa alaslu waa maxay? Waa ictibaaru awsaafi almaxalli ilaa bidaliil. Waxay u deliishadeen shaaficiyadu iyo wadaadaha qabashada xanafiyadoo kaleba qisadii Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umayu nabigu kaashaday leeyihiin dagaalkii Xunayn. Ayib, Safwaan ibnu Umaya marka waa maxalu nas, maxalu nas. Awsaaf buu lahaa marka Safwaan ibnu Umaya. Maxaa ka mid ahaa? Daacadu muslimiinta u ahaa. Saa darteed nabigu maalinka wuxuu ka cariyeystay 100 dirac cambuur birad buu ka qaatay iyo qalabka iyo agabka raacsanaa. Riwaayo kale 80 buu ka qaatay. Goobtii dagaalkana wuu tago, wuu fiirin hawsha say u socotay. Markay muslimiintu maalinkii niska hore jabeen ee xoogow intay iyagoo ismaadiyo cujba ku dhacay, Ilaah yar edbiyey, kadibna u gargaaray walaalkiioo isku hooye ahna Kalda la odhan jiray Ibnu Xisl, yaa wuxuu yidhi alyowm batala asixru buuhi, maanta sixirkii Maxamed uu watay ee dadka uu ku buubsaday waa buray buuhi. Wataa reer Hawaasin ay nabigii saxaabadiisa caydhsan hayaan, dufaa kugu baxda aamus buuhi, inkaara kugu dhacde. Wallaahi buu nin qureeshadoo boqora inuu imaamulo ayaan ka jeclaay buuhi boqor reer Hawaasin inuu igumaysto. Ile reer Hawaasin soo nimanka Xunayn muslimiinta markoo dhib ku dhufta ma aha. Intuu boqor reer Hawaasin igumaysan lahaa Boqor saaxiroo Quraysheed ay gumaysta buuri oo nabigu u jeedaa. Marka hadda mushrik waa Muuse islaamay yowma fatxi dib u islaamay, cafwan, wuxuu islaamay dagaalka kadib uu islaamay, waxasuna islaamu, waad garanaysaa. Idan wuxuu ahaa koox yar bay ahaayeen oo Safwaan iyo walaalkii hataa hadday ku biiraan reer Hawaasin waan isku jujuunsan karraa. Asagu khaa'in ma ahinoo daacad buu inoo ahaa. Nimankan hadda duulahaya ee reer Hawaasinna col buu la ahaa oo wuu khilaafsanaa. Waxayna ka dhigan tahay inay kala caqiidan yihiin oo asaga leh inuu gumaysto boqor Qureysheed yaa ii dhaama inuu mid reer Hawaasin i gumaysto. Idan waxay ictibaariyeen awsaaf almaxal ilaa bidaliil, macnahaasaa looga jeedaa. Iyadoo sidaa tahay haddana masaladu waa masale laga xoog badan yahay, masale laga xoog badan. Xanafiyadaa sidaa qabta iyo iska daranba, Shaaficiyaduna intan ay ku tilmaamaan xadiidkii Caaisha fi saxiixi Muslim: inaa laa nastaciinu bimushrikin calaa mushrikin. Reer Banu Qaynqaaco ciidan badanoo Cabdullahi bn la socdo, xadiidkii Xumayd ibn Abi Xumayd Asaacidi, nabigu waa kii diiday: inaa laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin. Xadiidkii Khubayb ibn Cabdiraxmaan can abihi can jaddihi, nabigu waa diiday. Axaadiista saddex oo saxiixa ayaa ku timid nabigu inuu diiday isagoo weliba u baahan nimankana weliba aamin laga yahay dhagartooda iyo khayaanadooda inuu diiday baa ku cad. Marka Safwaan qisada waxaa lagaga jawaabay Safwaan inuu dagaalamay nabiguna kaalmaystay ma sugno. Bayhaqi wuxuu idhi Ilaahay bay leedahay gare hawsha Safwaan buu nabigu inuu wax ka caariyeystay, isaguna iskii uu fiiriyey oo dagaalka daawanayey umbaa la hayaa mooyeene Nabi Maxamed ma kaalmaysanin buuri. Waa runtii, ma kaalmaysanin. Maalik baana hortii yidhi sidaa ayadaa fi lmuwata, waa inaga soo marray. Inaad ka caariya qaadato hub gaal ka caariya qaadato oo isagu dagaalka yimaado fiirsado iyo inaad kaalmaysato tirakaali la dagaalam waa laba kala baab. Taasi marka waa midaas. Waxay kaloo sheegeen wadaadaha qaarkood Nabi Maxamed baa ree Yahuudi reer Banu Qanqac kaalmaystay. Taana ma dhicin, ma sugno. Bal markay yimaadeen nabi wuxuu ma islaanteen? Maya, iska taga. Inaa la nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin. Hal xadiid oo Taxaawi keligii uu wariyey fi mushkil baa oogu cad axaadiista tilmaamaysa in gaal la kaalmaysan karo. Waa xadiidkii Thaabit bn Xaaris Alansaari. Maalinkii Uxud nabigu uu maqlay Abu Sufyaan baa soo socda, soo duulaya, yuu nabigu wuxuu u tegay Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: naxnu ahlu kitaab wa antum ahlu kitaab. Annagu ahlu kitaab baano, Furqaan baa lagu soo dejiyey, idinkuna ahlu kitaab baatin, waxaa lagu soo dejiyey Towraad. Ahlu kitaabkuna ahlu kitaab kale wuxuu ku leeyahay inuu u heeliyo, u gargaaro. Haddaba laba mid yeela Yuhuuday: dagaalka nala galo kaalaya, mushrikiintan ilaahay khayrkii caabuda nala qabta, aysan ka ahayn hubka iyo saanadda milatariyada haysataan caariyeeya. Labadaa mid un yeela. Xadiidkaas ayaa ugu roon. Wax dacfi hadda daahira kuma jiro oon ka ahayn wadaadka Thaabit ibn Xaaris Alansaari oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay canman xadara wa samica annabiya. Xadiidkaas sidee awooddiisu noqonaysaa ogana hortegi karaa xadiis sariix ahayd inaa laa nastaciinu bilmushrikiina cala almushrikiin oo Caaisho warisay oo Abi Xumayd wariyey oo Khubayb ibn Cabdiraxmaan wariyey oo saxiixa ah? Taas baa u baahan keliya in la fiiriyo. Ayib, nabigu ma kalaam maslaxi ku dhisan oo Yuhuud wuxuu ogaa inaysan dagaal la gelaynin oo hubkunbuu ooga baahanaa, siduu ooga qaatay Safwaan buu hub ooga qaatay, xaggana ila dagaalan uusan dhin buu nabigu u jeeday. Intana arar bay ahayd looga jeedo in ruuxa godka lagu soo rido, mise waxaa weeye cinda alxaajati way bannaan tahay. Waxaan laga hadlaya ma bannaanay waa bannaan tahay weeye. Hadday daruuro timaado inay bannaan tahay muran ma laha midda ayada ah. Marxaba Sheekh Cabdirashiid. Kitaabu lghaniim baan ku soo marray wa qasmu lfay midda ayada kamaa sabaqayay u daran tahay baynu nidhi ardayga kamaa sayatiina wadaadkay u darantahay kamaa sabaqa wey. Waa loo qori tuulay, sahmi buuxa la siin mahaye, xoogow tabiina ah oo hanfaafuro ah oo madax ubuuridaa la siin. Intan ku shaacab baa le maqacyada ku gala intan waad fiicantihiin, boodhka iskaga dhaqa, saabuun yar baa loo dhiibahaya. Waxaa kaloo bannaan buri sheekhu wa bicabiidin, addoommo in la kaalmaystaa bannaan biidni saada, biidni saada, kamaa waqaca fi yowmi Khaybar. Yowmu Khaybar addoommaha dagaalkii ka qayb gala Khaybar, nabigu waagii dambe khaniimada uu ka siiyey wax yar uu ka siiyey, qori buuxa ma siinine, faradakha lahum kama fi sunan, waad garanaysa kama fi sunan.
Jihaadka laga hadlaya waa kii farducaynta ama waa kii kifaayiga ahaa wey. Ka farducaynta waa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Walahu listicaanatu bicabiidin bay ka dhigan tahay, biidni saadati uu ku kaalmaysta, kamaa waqaca fii yowmi Khaybar. Walahu listicaanatu bimuraahiqiin, kuray nagaf oon qaan gaadhin inuu kaalmaysto oo dagaalka uu geeyana imaamku waa leeyahay, aqwiyaa xoog badan. Aqwiyaadaasi way diidan yihiin muxaqiqiinta shaaficiyadu, waxay leeyihiin aqwiyaa shardi ma aha, waa inuu muraahiq yahay mumayisa, manfaco un leh. Waxaan u kaxaysan karaa inuu dabka shido, biyaha soo dhaamiyo, raashinka meeshuu yaalla waardiyeeyo, hadduu doono geedba intuu fuulay ii waardiyo dadka soo socda. Waa muraahiq lahum manfaca, fiihim manfaca. Inay aqwiyo yihiin oo ay dagaalami karaan oo ay murqo kuusan shardi ma ah. Marka waxaa aqwiyaa ay naaficiina ka fiicnan inuu yidhaahdo ama dawi manfacatin. Ayib, way u bannaantay, kamaa waqaca fii yowmi Badrin. Jaabir ibn Cabdillahi wiil yar ah mumayiza dagaalka Beder buu ka qayb galay. Anas ibnu Maalik oo yar baa ka qayb dagaalkii Beder joogay, goobjoog ahaa. Ayib, inta markaa way bannaan tahay weeye, way bannaan tahay. Wuxuu uhi walahu waxaa u bannaan imaamkii badl uhbati, agabka inuu dhiibo, iyo wasala silaaxi hubkaba min beyt ilmaali uu ka bixiyo. Dadka muslimiintii duulaya imaamku waxaa u bannaan in agabkii iyo saanadii milatari uu siiya ku dagaalami lahaayeen, sahaydoodii, hubkoodii, daawadoodii, wixii o dhan uu diyaargareeyo uu siiyo, min beyt ilmaalna uu ka siiyo, wa min maalihi alkhaas, maalka khaaskii asagu uu leeyahay boqorka ama suldaankan inuu ka siiyaa bannaan. Walahoodaa marka daahirkeed waxaa laga fahmayaa imaamkay khaas ku tahay baa laga fahmaya, laakiin sax ma aha cinda shaaficiya. Walahu waligayrihi wey, imaamka iyo shacabka muslimiinta waxaa u bannaan in mujaahidoo duulaya inay qababaaliyaan, saanad siiyaan, hub siiyaan, lacag siiyaan. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, axaadiis dhowra ku timid carakawa. Marka walahu walilaaxaadi badlu uhbati. Shacbi baa la weydiiyey, wuxuu yidhi maa zaala, wuxuu yidhi camalu lmuslimiina jaariya calaa dalik. Waxaa la nin muslimoo duulaya hubka ma u diyaarin karaa oo lacag ma siin karaa oo saanadiisi ma u dhammaystiri karaa? Wuxuu dhaqan muslimiin saan buu ahaan jiray buuri, ninka isagu duuli karana inuu duki kalena wax la siiyo. Saasaan hawsha ku soo gaadhnay buu, waxaad weydiinaysaa. Marka sheekhu wuxuu uga jeedaa inuu xaq u leeyahay uu samayn karo. Hadda muslimiintana waa la mid, da adugu waa dhaqaaqi weyda inaad ruuxa baxaya wax siiso, waa diintay ka mid tahay. Walaa yasixu, asixi maayo buuri sheekhu, istijaaru muslimin lijihaadin, muslim inaad soo karaysato una karaysato inuu jihaado ma bannaan tahay? Ma bannaano, leanna waxay ka dhigan tahay hebelo waxaan kuu soo inaad iga tukato, iga tuko, ama adugu zakada iga bixi tii anigu wejto adugu bixi, ama iga xaji adugoo xajkii la iman karo jihaadi xajiyi kara. Idan waa cibaado niyaaba ma gasha weeye. Xataa haddaad isoo karaysato oon anugu intaad kharashaysa aan kaa jihaado, jihaadka anuu ii dhacay, adiga kaa dhici maayo, ii dhacaya. Walaa yasixu, asixi maayo, istijaaru muslimin, ruux muslim in la soo karaystay lijihaadin loo soo karaysto. Maxaa yeele markaad safka hore tagtaba yatacayan aljihaad, aduu waajib kugu yahay, ajirkan adaa iskale, ajirkan adaa iskale. Waxaana ku soo marray masalada kitaab alijaara ku soo marray, taqadam fi kitaab alijaara ku soo marray, laakiin waa masala khilaafiya bayna asalaf, masalatu aljacaa'il baa loo yaqaanaa. Salafkuna waxay kaga hadleen madaxweynaha muslimka wuxuu dumi jiray koox jihaado oo baxda. Waxaa la dhihi hebel iyo hebel, 200, 500, 1000 wiil baa la diri oo madaxweynuhu amraya inay baxaan oo soo jihaadaan oo gaalada soo naafiyaan. Qolihii la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay ama gaashaandhigga laga magacaabay yaa mid ka mid ah cudurdaar yeelanaya. Wuxuu dhihi hebelow kaale meeshayda gal oo duul, xooguna aan ku siiyo, xooguna aan ku siiyo. Marka taasay salaf ku hadleen oo ninkaas booskaada galay ee amarkii madaxweynaha kaa qaaday eed xoogu mushqaayadda siisay ma bannaanta mise ma bannaano? Inay bannaantahay bay salafku u badan yihiin, inay bannaantahay salafku u badan yihiin. Saxaabiya taabiciin ba waa isku khilaafay masalada. Inagu laakiin waxaan marray ra'yiga diidahayaynu maray, masaladu masala khilaafiya. Wayasixu waa asaxay istijaaru dhimmiyin, dhimmi in la soo karaysto ahlu kitaab, lilimaami, imaamkaa loo banneeyaa. Wayasixu istijaaru dhimmiyin lilimaam, imaamkeena u bannaan tahay wey. Imaamka maadaama maslaxda guuda muslimiinta uu eegayo, asagoo inuu dhimmi uu soo karaysto kaale halgan oo bax oo dagaalka gal, way u bannaan tahay.
Binaan cala tafsiil saabiq. Waa goorma dimiga waxaa la kiraysan karaa inuu halgaman loo kiraysan karaa? Markay bannaan tahay in la kaalmaysto, shuruudda aynu soo marray, inuusan khaa'in ahayn, ay yar yihiin oo hadday isku tagaan xataan iska dhicin karo, waa inuu kuwa kale ka caqiido yahay. Howlahaynu soo marray baa loo fiirinaya shuruudda aad soo marteen. Wa qiila, waxaa la yidhi, waligayri baa u bannaan. Waxaa bannaan in adiga shacabka xataa aad soo garaysid yuhuudi booskaadi bixiyo halgama. Wayasixu istijaaru dhimiyin ligayri alimaam, xataa way u bannaan tahay weeye, qiyaasan calaa jawaazi istijaar almuslimi lilaadaan. Halkaas waa la mareen. Wayukrahu, waxaa la kahodaa tanziihan way karaada, waa karaahatu tanziih. Ligaazinin mujaahidoo dilo waxaa loo kohdaa qatlu qariibin, xigaaladiisa inuu dilo. Waa duushay, gaaladiiba waxaa ku jira nimaad qaraabo tihiinba, aabbaha baa ku jira, walaalkaa baa ku jira, awowgaa baa ku jira. Cid kale ha dishaadu iskaga leexo, cid kale ha dishaadu iskaga leexo. Karaahada xaggee laga keenay? Waa xukm sharci. Waxaa laga keenay wasaaxibumaa fi dunya macruufan baa la yidhi. Sharciguna wuxuu amray in raximka la xidhiidhiyo ee laga leexdo, la ixtiraamo, la qadaro. Dilkiisuba ha bannaanaadee, aduu iskaga leexo. Yaan weligaa lagu odhan waa kii aabbihii dilay, waa kii walaalkii dilay. Idan wayukrahu tanziihan laa taxriiman. Ligaazin limujaahidin qatlu qariibin baa loo koodaa wey, lianna fiihi waxaa ku jira nowc oo min qadci raxim baa ku jira. Marka la iskaga fogaado wey, aduu iskaga leexo, waa xaaraanna ku dhihi mayno. Hadduu aabbaha gaal yahay ama walaalkaa gaal yahay ama hooyada ama muxuaan ku dhahday wiilkaadu gaal yahay, aduu meelaha kale ku gaaladaa kale ajaanibta shisheeyaha ka shaqee, wiilkaada ciddi kale ku baxaysaa ku baxda, aduu iskaga leexo. Wa maxramin ashaddu, wa qatlu maxramin, wa qatlu qariibin maxramin weeye. Qaraabadaba sii kala darane, qariib maxramkaadii ah dilkiisa ayaa ashaddu karaahiyatan min alawali, ka sii daran way xagga karaahiyada. Saa darteed Abaa Xudayfa ibnu Cutba bn Rabiica maalinkii aabbihii mubaarasadii buu soo galay, Xamse iyo Cali ay ku jireen, wiilkiisii baa baxay Abu Xudayfa oo muslim, nabigu anaa u baxaya aabbahay. Nabigu wuxuu iska daa, ka fadhiiso, Quraysh kale Allah ku salliday, aduu iska daa. Abu Xudayfa ibnu Cutba bn Rabiica, aabbahay anaa u baxay buu, anoo ka dagaalamhaya muslimiintii, asagoo gaal ka dagaalamhaya aan fooda isgelin, haadaani khasmaan ikhtasama fii rabbihim. Nabigu wuxuu kaadi, iska fadhiiso. Abu Bakar wiilkiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar dagaalkii Uxud asagoo gaala la socdo yimid oo gaalo mushriga, kii Bederna wuu yimid, kafaradii Beder muslimiinta kula dagaalantay buu ku jiray, waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar. Aabbihii waa wayeelka muslimiinta, asaguna waa gaal geesa waaweyn. Dagaalkii Beder iyo Uxud buu yimid. Abubakar baa damcay dhowr goor inuu dilo, nabigaa yidhi ka leexo, faraha ka qaad, Qurayshta kaliya ansaar ku daa, adugu iskaga leexo. Marka inahaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka sii cadba, ilaa aathaarta xoogow dacfi baa lagu sheegaaye, waxaa ka cad xadiidkii saxiixa Cabdullaahi ibni Cabdillahi bni Ubay ibni Saluul. Aabbihii markuu nifaaqa ku caddaaday ayuu yidhi, nabi Allow ii fasax aabbahay aan dili. Maxaad u dili? Waan arkaa inuu gaaloobay oo dhiiggiisu bannaan yahay, hadday muslimiintu dilaanna waxaan ka baqayaa inaan cuqdad u qaado ninkii muslimkii aabbahay dilay. Nabi Allow, maalinkaad u baahataa aabbahay in la dilo aniga iisoo sheeg, banaa dilaya. Waxaan ka baqaya inaan ku fidnoobo dhowridda iyo la kulanka aan la kulmayo uu aabbahay ninkii dilay ee muslimka ahaa, saanan u aafoobin ii fasax buu, anaa dilaya, markaad u baahata ii sheeg, fartun ii taag, anaa madaxiisa qaadahaye. Nabi wuxuu ihi maya, ku amri mayna aabbaha inaad disho, bal axsin suxbatahu wa birahu, aabbaha wanaaji, ixsaan u samey intuu nool yahay, aakhare allay u taallaaye. Marka waxaa weeye adugu iskaga leexa weeye, ciddii dilaysa baa dishay. Qultu waxaa idhi buuhi nawi, haddaan intaa way fiican tahay, ilaa an yasmacahu, inuu aad raximkii iyo qariibkii aad maqashaba mooyeen, inuu maqlaba mooyeen, yasubu Allaha tacaala warasuulahu, wallahu aclam. Qariibka hadduu ninkii qaraabada ahayna aabbaha iyo walaalka hadduuba in kibre yahay oo Ilahay rasuulka caayahaya, marka ayada ah adaa surka qaadahaya wey, adaa surka qaadahaya. Marka loo laga leexan karaada meesha way ka baxaysaa. Xadiid mursal ah oo Ibnu Kathiir iyo Bayhaqi ba ay dhan waa mursal jayid ah ayaa waxaa ku yimid, nin baa yidhi, nabi Allow, aabbahay iyo qariibkaygii iyo waalidkii iska soo horbaxanay dagaalkii, markaasaa iskaga leexday. Idan nabigu waa ka aamusay. Ku kale, nabi Allow, waan ka leexan lahaaye, asagoo jaa'ifiin diinkii baan maqlay, qoortaan qaaday. Nabigu waa ka aamusay. Marka labaduba inay bannaan yihiin, inaad ka leexato iyo inaad xisaabisaba ay bannaan tahay yaa laga qaatay.
Iyo adilada caanka iyo dee annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim iyo midkiin iimaankiisu mar buuxsan xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi, xadiidkii Abi Hurayra. Riwaayada Anas maxay ku darartay? Waannaasi ajmaciin. Marka nabigaa dee haddii la caayo ilahay wax laga sheego, marka iyada muslimku inuu weyraxaa la rabaa. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi. Abu Cubaydana waa kii aabbihii dilay, Muscabna waa kii walaalkii dilay, Cumarna abtigii buu dilay dagaalkii Beder. Saxaabadu hawshooda u sahlan ma ahay. Sheekhu hadda wuxuu u gudbay, hadda intaa wuxuu ka soo hadlay waxyaabihii aan bannaanayn qaybo ka mid uu ka soo hadlay. Hadda wuxuu u gudbi doonaa, hadda wuxuu aan soo maraan u jeedaa maxaa ka nin ay karaaha tahay in la dilo. Karaaha ta waa maxay? Waa qariibkii iyo raximkii gaalka ahaa, karaaha wey. Dadkaysan bannaanayn dilkoodu ee birmageydada loo yaqaana shareecada. Wayaxrumu waxaa xaaraana qatlu masabiyin, ilmo yaroo dhallaana in la dilo, wa majnuunin, mid dhimir kala, wa mar'atin, haweeney, wa khuntha mushkilin, iyo labeeb xaaladiisu ay qarsoontayoo ma labbaa ma dhadig baa la kala garan waaye. Wa khuntha labeeb mushkilin ishkaal dheehmay wey, la sooci waaye xaaladiisi, ma labbaa ma dhadig baa la garan waaye. Maxaa yeelay inuu lab yahay inuu mardii la kala garan waaye, asalla maxaa ahaa? Asalla hawshu inay xaaraan ahayd weeye ilaa la hubsado sababkeedii iyo shardigeedii la helo. Intaa marka laga hadlaayo sabi inaan la dili karin iyo majnuun iyo haweeney iyo khunta mushkil, waxaa shardi ah waa inaysan dagaalamin. Hadday dagaalamaan oo intoodaasi gaalada dagaalka la soo galaan ama ay ku taageeraan, in la dili karo waa ijmaacu lmuslimiin, waa ijmacu lmuslimiin. Marka qaacidada la odhan jiray altacliilu ka tansiis bay la mid tahay. Haweeney la dilay buu nabigu soo maro, Khaalid iyo ciidankiisa hore ay cagta mariyeen. Nabigu wuxuu yidhi: hebelow, intaad orado Khaalid u sheeg anlaa yaqtula duriyatan walaa mar'atan walaa casiifan. Nabigu markuu cilayn muxuu yidhi: maa kaanat haadihi lituqaatil, maa kaanat haadihi lituqaatil. Waa meeshay dhahaan markuu usuuliyiintu altacliilu ka tansiis. Nabigu mancigii iyo diidadaasi wuu cileeyey. Muxuu ku cileeyey? Dagaal la'aan. Hadday haweeney marka dagaalanto maxaan leenahay? Nin bay la mid tahay. Kurigan imtixaanka hadduuba ragga weynba ka daran yahay, waxbadda lisahayana madaxaa la qaadi. Midka waalan hadduu qori baba intuu iska qaata kaba daran yahay kuwa miirka qabayna waa la dili. Labeebkii warkiisii caddaan waayey hadduu bala dhigana asaguna waa lagu jihaadi kulligood. Dadkan waxaa way birmageyada waa markay edab leeyihiin oo ay ku ekaadaan haweennimo, kuray dhallaannimo, dhimir la'aan iyo bad. Hadday ka baxaan ay soo galaan qitaal, waa atansiisu, cafwan, atacliilu ka tansiis alxukmi bay la mid tahay. Saa darteed alimaam Xasan Albasri wa kaana ghazaa'an, la soco hadda Xasan Al-Basri inuu zaahid iyo caabid yahay meela dadka waanay basa taqaanaane, kaana ghazaa'an, taabici ka duulimaad badnaa ma jirin, aad buu ghaswiga ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulillaah yaqtuluuna min annisaa'i wasibyaani maa acaana calayhim. Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulillah yaqtuluuna min annisaa'i wasibyaan. Saxaabadii Nabi Maxamed hadday duulaan dumarka iyo carruurta waxay ka layn jireen maa acaana calayhim, kii dagaalka gaalada la soo galee wax ku taageera kuwaasay qaadi jireen. Ibn Cabdilbar Istidraag wuxuu ku sheegay ijmaacu lmuslimiin calaa ana ashuyuukha wasibyaana idaa qaataluu qutiluu, waa la dili oo nafta laga goyn markay laakiin ay cilada isbedelaan, marka waxbaa marka isbedelaya. Taas marka waa dadkii dilkoodu xaaraanta ahaa iyo dadku karaahadaa buu soo sheegay. Suuradii maxaa kugu dhimanay dadka uu bannaanaa dilkoodu? Wayaxilu waxaa bannaan qatlu raahibin, suufigaaleed in la dilo, suufigaaleed in la dilo, iyo wa ajirin qowsaar in la dilaa bannaan, iyo wa shaykhin waayeel cantatabay, iyo wa acmaa indhoole, iyo wa zamanin curyaan laa qitaala fiihim, awood dagaal aan lahayn, walaa ra'ya tala bixin dagaal aan lahayn fil adar haddaynu qabsan. Muxuu oga reebayaa? Hadday dagaalamahayaan ama dagaal ka tala bixinaya iyagu waa la dili. Horaan baynu ijmac soo marray. Kuwa laga hadlayo waa niman aan dagaal aan ka suuragelayn. Laba qowl buu Shaafici masalada kaliya. Qowl waa adhar oo kamatan inoo yaalla weeye. Adharka muqaabilkiisa ayay muslimiintu ku ijmaaceen qabla Shaafici. Hadalkan Shaafici hortii lama hayo. Shaafici lahu qowlaan. Qowlkan waa adharka oo la socda muslimiinta. Adharka muqaabilkiisa oo daahirka odhanaya ninka indhahala ee iska fadhiyeen dagaalamayn Iyo curyaanka dabada ku siqahaya iyo waayeelka cantabe asaasaqay baa la dili, farba ayagoon talaan aan bixinin oo daahirku siduu qaba ah. Lam yaqulhu axadun qabla Shaafici, waa mima tafarada bihi الshaaficiyu fi axadi qowlayhi. Saa darteed Maxamed Xasan Aljawhari kitaabta Nawaadir alfuqaha wuxuu yidhi: wattafaquu ila shaaficiya fi axadi qowlayhi. Saasuu daahirka meeshan u jeedaa. Saa darteed Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada alqowl aladhar cinda Shaaficiya waa maxay? Waayeel cantataboo dhacay iyo curyaan iyo indhoole aan dagaal ka qayb qaadanaynin, talana aan ku lahayn, inaan la dilayn waa aladhar. Cafwan, adaahir baan rabaa, adaahir baan rabaa. Adaahir baa marka yaa saxan oo waafaqsan ra'yigii jumhuurta, ra'yigii jumhuurta waafaqsan. Ama aladhar waa kula tafaruday ashaafici. Jumhuurtaana ku saxanoo markii haweeney nabigu uu cileeyey muxuu soo yidhi? Inaga soo nidhi atacliilu katansiis, maa haadihi lituqaatil, tan mid dagaalanta ma ahee, maxaad u dilaysaan? Haddaba marka raahib iska galay buulkiisi dhex fadhiyo oo gaal waxba aan ku tarinoo culaabba ku ah, iyo qowsaar ku mashquulsan beertii falideedii iyo geeli ee lisidiisii raacidiisii, oo asagu naftu hayso ilow kuwan baabi'i ku haya, xoolabaa iska kaxaysatidi, iyo waayeel casaasiqoo dhararka dadanoo in afka wax loo gelin ilma carruura noqday, in dhoolo meel fadhiyo camma ah, curyaan dabada ku siqahaya oon wax tala ah iyo tabar midna aan lahayn iyo tayo, in la dilo waxay keeni waa khuruuj can qawaacidi ashariica way. Marka la fiiriyo macaanida nabigu uu tilmaamay, ma kaanat hadihi lituqaatil waqaatiluu fi yuqaatiluunakum. Qowlka marka adharka muxuu ku dhisan yahay? Adharka wuxuu leeyahay dheeldheel hawshu ma aha. Saddex daliil iga qabsaduu adharku ku leeyahay. Faqtulu lmushrikiina alla yidhihi kasoo mushrik maaha buu ku leeyahay. Ilahay muxuu yihi? Faqtulu mushrik xaytu wajadtumuuhum, isagoo dabada ku siqi oo indhoola ah oo waayeel ah, soo mushrik maaha, gaal ah. Cilatu lqitaal maxay ahayd? Wa cilatu wujuubi aljihaad alkufru yay ahayd. Sababki asaasuu ahaa, sababku kaasuu ahaa. Shardigii baa laakiin maqan aad dhahdid. Cumuumu nas waa maxay? Waa jawaazu qatli kulli mushrik, kuwana waa mushrikiin buu ku leeyahay Shaafici. Daliilka labaad, yowmu Xunayn muslimiintu waxay dileen Dureyd ibnu Sima, Durayd ibnu Sima Athaqafi, 150 sanuu jiray. Xiribta halkan ka soo dhac indhihiisii qarinayso, markuu wax fiirin waa laga qaadi jiray. Riti bay ku keeneen dagaalka, waxayna dheheen marka qaabkan u dagaalami lahayn iyo goobta uu noo tilmaan, adugu waxbaa qabanin. Durayd ibnu Sima ay muslimiintu dileen, nabiguna waa ogaaday, waxna kama dhihin. Marka oday waayeelo cantatabay oon wax dagaala ka qayb qaadanayna xagga awoodda milatary ayaa la dilay. Laakiin waxaa lagaga jawaabi karaa wuxuu ahaa saaxiiba ra'yin wamakiida ayuu ahaa. Weliba kaartada muslimiintu ay ku jabeen marka hore isagaa dejiyey, khabiir caskari oo mukhatid oo musiibuu ahaa. 120 dagaal buu galay baa le intuu noolaa oo jaahiliya ku soo galay, weligiina lagama raynin baa layidhi. Reer Thaqiif 120 macar ku hogaamiyey iyo reer Hawaasin ninkuu galana wuu jabin jiray, oday imtixaan uu ahaa. Marka maalinkaa dambana intay rito soo saareen, waxaa ma arkay waana shayb, wuxuu xaggeen marayna meel hebla, xagga maxaa inaga xiga hebel, xagga laagti, xaggana buur kale, bartan ka dagaal, halkan fadhiista buu, halkana ka dagaalgala. Marka waa kii muslimiinta ku jabeen aad garanaysaa, Ilaahay u gargaara. Marka dambe wuxuu yidhi Shaafici, waxaad kaloo ku darsateen xadiidka Samar bin Jundub. Nabigu muxuu yidhi? Uqtuluu shuyuukha almushrikiina wastabquu sharkhahum. Abu Daawud iyo sunankaad ku soo marteen. Uqtuluu laaya shuyuukha almushrikiin, waayeelka gaalada ha la laayo. Maxaan daynaa nabi allow? Wastabquu wastaxyuna waa riwaayo kale, sharkhahum, carruurta iyo makastana daaya. Shuyuukh almushrikiin nabigu hadduu yidhi ma kala qaadan waayeel cantatabe iyo mid xooguu talinaya lama kala qaadin baa lagu. Idan adilada dhowrka ah ayuu ku dhisan yahay adharku ku dhisan yahay. Axaadiista tilmaamaysa raa'ibka sawmacada ku jiray alla isku xidhay cibaadadiisa shaydaaniga in la daayana dacfi baa ku jiro Shaafici leeyahay, Bayhaqina waa tilmaamaa. Wa ajiirin xadiidka odhanaya laa taqtuluu duriyatan walaa casiifanna, muran badan baa ku jira. Xadiidkii Xandala ibn Xandalat alkaatib iyo Rabax ibnu Rabiic xadiidkiisii muran baa lagu furay, laakiin sida sababka waa saxiix. Ajiirka inaan la daynin baa yaa sawaab ah.
Laa taqtuluu duriyatan walaa casiifan. Ajiir iyo casiif waa isku mid. Qowsaarka waxaa weeye qoomka uu la joogo xidhaalaha ka qaatay asagoo mashquulsan een dagaal ka qayb qaadanayn. Horaan baynu soo sheegnay ninka dagaal ka qayb qaata af iyo adinba, tala iyo ra'yiba inuu asagu la dilahayo. Haweenna Allah ka dhige. Kan hadda laga hadlayo waa nin aan hawshaa shuqul ku lahayn. Ra'yiga marka jumhuurtaasi haddaba fayustaraquuna cafwan, hadday sidaa tahay dilkoodu bannaan yahay, loo dilay likufrihim faqad, likufrihim faqad, in la addoonsadaa bannaan. Fayustaraquuna waa la addoonsan, watusbaa nisaa'un dumarkoodaa la qafaalin, iyo wa amwaalum xoolahoodaa la qafaalin. Carruurtuna waa la mid, carruurtoodana waa la mid. Waa hadday bannaanaato dilkoodu calaa siduu aharku yidhi ah. Khilaafkana waynu tilmaannay. Wayajuusu waxaa bannaan xisaaru lkufaari, gaalada in la go'doomiyaa bannaan, filbilaadi meelahay degan yihiin, iyo walqilaaci dhufaysyada, jamcu qalcatin, dhufaysyada ay ku jiraan lagu go'doomiyo, biyo iyo baadba laga gooyo. Waxaa kaloo bannaan haddii adilada tilmaamaysa, wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, Ilaahay baa yidhi, Qur-aankaa tilmaamaya. Wa irsaali ilmaa'i calayhim, in biyo lagu sii daayo, biyo xidhaan in lagu fataho, webi in lagu sii daayo, laaga lagu furo, lagu soo jebiyo bad guuxaysa, kadibna ay biyuhu qaadaan kulligood. Sawijiha in lagu furo oo marka ay bilaacaddu ay la tagto. Wa irsaalulmaa'i calayh, in biyo lagu sii daayo. Wa ramyuhum, in lagu tuuraa bannaan, binaarin dab la qabadsiiyo meelahay ku jiraan intii iswa laga maro oo la balbalo, kadibna lagu sii. Hadda dee waxyaabaha dadka gubaa baa ka mid a. Iyo wa manjaniiqin, dhagax lagu dilo. Manjaniiq hadda gantaalahan la isku diidan baa ka mid a. Manjaniiqu waa uun qadaa'iftii iyo hoobiyihii waxaa weeye reemiyiga waagaa la isticmaali jiray. Geed weyn baa intii la qaado xedho weyn loo sameeyo, waa dhagax 10 nin isla qaadan baa lagu ridi, kadibna intii la jiidaa la sii day, wuxuu ku fadhiisto waa u dhammaatay. Wamanjaniiq intaaba waa lagu samayn karaa weeye. Xisaarka Nabi Maxamed waaba sameeyey Daa'if, reer Daa'if ku sameeyey, 17 maalmood xisaar ku sameeyey. Qur-aankuna waa tilmaamay. Ramyuhum binaarinna way bannaan tahay way si guud in loogu baabi'iyo guryahoodii ayaga hadda markaad daruuro wacato, laakiin naarta inaan la isticmaalin ilaa lidaruura ayaa wanaagsan. Waxaa ku yimid wamanjaniiqna wa tabyiitum, in la miraa bannaan. Tabyiidku waa in habeennimo lagu galo, lagu miro. Wa tabyiitum, in la miraa bannaan, fii khaflatin, dagnaan mece, iyagoo daganoo iska xoolistoo seexseexdoo quurinaya in dhasha la dhigto. Wayna ku badnayd hawsha ayada ah ee xilligii saxaabada way badnayd. Fain kaana fiihim asiirun, haddii uu ku jira gaalada aynu weeraraynay muslimun, fiihim muslimun, cafu, ruux muslima ku dhex jira, asiirun la qafaashay, aw taajirun, muslim ay soo qafaasheen baaba dhex jooga, saldhigaa fadhiya ama xeradaa milatari jooga, aw taajiru, ama nin muslim ahoo ka ganacsanaya baa meesha yimid, jaaza waa bannaan yahay daalika arrinkaas. Maxaa bannaan arrinkaa? Waa maxay? In la gubo, biyo lagu sii daayo, altaxriiqu waaltaghriiqu iyo watabyiitu, in la miraa bannaan, muslimku hadduu doono ha ku dhinto, in dab la qabadsiiyaa bannaan, dadka dhammaada muslimku ha galo, in biyo lagu fatahaa bannaan, lagu maasheeyo. Jaaza dalika cala almadhabi, sida lagu taga haddaynu qabsano madhabkaas. Muran baa laga sii daayaa marka waqtigun hadda waa dheera, bal habeen dambe uun wixii ka dhiman aynu faahfaahina insha Allah. Intaanaynu ku dayno, wabillahi towfiiq.